Ragga jilicsan waxay daba ordaan gabdhaha. Gabadhaan weligeed dab la shidaayo, taraq dhag la siinayo baratee, hadday guriga kugu gubtay ka war, naag gaal xitaa waa guursan kartaa. Midaa mala socotaade?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan idinka soo dhex salaameynaa Cajab Beauty Care oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland, Diamond Plaza 2 underground.
Aad iyo aad.
Soo maaha?
Ha.
Waxaa ila jooga ninkii Xamse ahaayo. Ya meeshan waxyaala lagu qabtana waxaa kamid ah horta meeshan ka war.
Sidoo kale Italia.
Meeshan waxyaaba badan. Hadda baashan waa aqriyay, waa bartaahay. Ma fahantaade?
Haye.
Baashan hadda waxay leedahay markaa lacalaa qofka uu wejiga uu dhaqda maaragtay, ka dambaa la marsadaa, waa kareena inta ku dhex jira camal saan jeclahay.
Qofka wejiga markuu dhaqdo.
Markuu dhaqdo camal uu wejiga marsanaa, ma fahantaade? Markaa dhow inta lagu soo cerin lahaa oo lagu dhihi lahaa waryaa Hebel hebel wejigaadaa nacay, saan waaye oo rafaad rafaada kaa muuqdo.
Waa fool xuntaa.
Inta lagu dhibsan lahaa.
Meelaha
Inta lagu dhibsan lahaa iska soo dhiib meesha.
Midda kale, buug dhahayaa jira, ma fahanta? Buug dhahaya waxaa jira, mataqaanaa, oo buug weyn la qoray, badanaa buugta akhristaa, ma fahanta? How to Stay Young aa lahaa. Micnaha sida Mar walba aa ku yaraan karta, micnaha ma weynaanaysid camal.
See ku yaraan kartaa. Yaraantaada ku joogi kartaa,
Saa ku yaraan kartaa.
How to Stay Young aa lahaa. Micnaha ma maqli jirta hebel no hebel ma weynaada miya, intaasuu sanuu jiraa camal, ma maqashay?
Idaha caanahooda maa la cabo? Idaha caanahooda.
May Waxyaabahaas camal waxaa waaye inaad gymka aado, inaa skin care samaysato.
Waa runtiis, Ha, isticmaashid.
Skinka micnaha jirkaada iyo wax walba mataqaanaa, ma fahantaade? Marka intaa la imaado 40 sanadood jirta lagaa dareemay.
Fiiri, fiiri. Waxbaan kuu sheegay, dhegeyso. Ninkan wuxuu aaminsan yahay idaha caanahoodana waa la caba. Ana waxaa aaminsanahay geela caaniinta labeentooda la marsadaa, laakiin kuwaani labeenta isku daraa laga hagaajiyay isku
May ninkaan car dhaqasho waay.
Ha, waa aad iyo aad.
Maalin dhacdaa soo geel ahaa ka cabaarkaya xitaa u raaxaysta.
Maxaa ka cabisay?
Waa tahay.
Maxaa ka cabisay?
Ninkaa wada seedo waa isagana ninkaa caatanimadiisa ugu soo degdegana wada seedo waay.
Waa tahay. Maalmaha waxaa soo baxay rag la yidhahdo skin care-kay marsadaan iyo rag la yidhahdo muqubaystayaasha. Adi labadaas kee taarta?
Wallaahi aniga ragga ad adagaa ku jira, rag kasii adag kuwa la dhaho. Rag kasii adagaa jiraan kuwa la dhaho, qaybtaasaa ka mid ahay.
Birlibaaxda.
Oo birta aadaan, kuwa birta aadaan waaye, laakiin kuwa wejiga iyo waxaa mataqaanaa skinkooda habaysanaayo ayaga xitaa safe waaye.
Waa oganahay inaad skin care-ka Ha, adna waa habaysan doontaa, soo Haye, weydi, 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 haye.
Okay, Charlie, su'aal weydiinaya. Anaa su'aal Gymka muxuu ragga taraa, Charlie? Aniga hadda waxaa tiri qofkan macluul u dhimanaya.
Haa, gymka wax badan oo taraa. Go'aamadaadu adkeeyaa, number one.
Go'aanka uu adkeynaya waa nooc.
Go'aan walba aa qaadanayso, go'aankaagu adkeynaa gymka.
Anna aan ku daro hal jawaab, anna hal jawaab aan ku daro.
Number one.
Gymka wuxuu u fiican yahay maskaxda qofka. Qofka wuxuu siiyaa maaragta dee xitaa hurdooyinka arrimaha saxaa. Muuqaal ku yeelanaysaa, fresha noqonaysaa.
Happy maanta.
Anaa
Aniga birta markaan ka imaado aan cuntada cuno, happy naag xitaa ma rabi.
Adiga laakiin dhegeyso, waxaa la qaatay intaa gym waqti ku bixinaysid oo lacag ku luminaysid inaad baraagaha qodi oo dadka xooggaaga u sadaqaysatid. Waa isla mid, ilaa waa isla mid, ma ogtaha? Bir baa qaadaysa, dhagaxa qaadaysa. Marka aad xooggaaga sadaqayso.
Maytan waxaa waaye jirkaa lagu dhisaa, ma fahanti?
Waa loo baahan yahay.
Maskaxdana waa lagu nadiifiyaa. Gymka markaa qaado, number one horta waxaa waaye naag dhan isku soo
Dhanaan dhanaan ka dhigin sheekada. Deji, deji.
Ma fahanti?
Waa sax, naag dhan isku soo dhisis.
Naag dhan isku dhisis markaan kuleeyahay, naag daalan iyo waxaas dhanba ammaankaas siinayo.
Gabar khatar raadsanaysa, naag khatar raadsan.
Ma fahanti? Marka ragga naagaha daba ordo waxaa meel waxaa jirtaa, mataqaana, allahi mataqaanaa, ragga jilicsan waxay daba ordaan gabdhaha, gabdhahana waxay daba ordaan ragga adag, ragga adagna
Laakiin Ragga adag kuwa gymka gala maaha.
Adi mayda ifahante.
Ayaga qalbiga ka adag Nimi leeyihiin.
Ifaan. Sama oga waa isdifaacaysaa laakiin.
Waxa weeye waxa isku yimid Ojaaliya iyo Xamse iyo dee waa la badan yahay, weli walaashooda ag taagan. Maxaa weydiin lahayd ninkan?
Ninkaan su-aal.
Ha.
No, ninkaan Ah, weydiin lahaa miya?
Su'aal cajiib ah. Ha, adna kasii fakar, haya.
Walaa ninkaan su-aal aa weydiin lahaa, su-aal aa weydiin lahaa, su-aal iska normal iska weydiinaa.
Haya, weydii. Weydii bal.
Hadda media waa iskaga dhex jirnaa Soomaa, social media. Ma jirtaa gabar inaad ka heshay aadan oo haddana aad dhahdan haddaa la hadashanayo ama hoos isku dhigtaa camal ee gabka dhe, adigana inaad ka heshay haddana aa is dhahdan qoftaan haddaa la hadasho ama hoos isku dhigtaa camal, adigana aad ka heshay aad ku raadinaysa?
Tabcaan aa u tahay.
May saaxiib, aniga horta sideeda nin reer Mudug ahay.
Sax.
Wixii aan qabo banaanka la imaadaa.
Afka u dhow microphone, afka u dhow jinniga.
Wixii aan qabo banaanka la imaadaa, ma fahanti? Waxaa la yidhaha qof baa laga helayaa, waa la iska magacsinayaa, allah la iska fiirfiirsanayaa.
Maku wareegsanaya.
Waqtigaasba uma hayaba. Aniga Haddaan ka helay haddaan ka helin baa la hadlayaa.
Haddaan ka helo dhab waay. Labadaba.
Ha, adiga helid keliya ka hadlasaya, haddaan ka helo iyo haddaan ka helin waa la Ha, laakiin-
Hadday ka soo horbaxdaba. Nin ani waa saa ahaan jiray, laakiin waa gadaal dambe waa iska daaweeyey.
Hadda waa iska
Ana su-aal baa ku weydiinaya, Jaale.
Haye, weydii su-aal adag.
Ragga gymka ciyaaraha gabdhuhu waa kasoo eed sheegteen.
Sax.
Waxaa la yidhi raggaan haddii yimaadaan oo gabdhaha u yimaadaan, waxa la yidhaahdo hal hal kuma aadin karaan calashaan sheekada dhagax kama galo.
Su'aal private noqonaysa yaa.
Sax.
Maxaa nidaamka ka jira? Maxaa gabdhuhu kaga cabanaya iminka gym?
Afkaan ma tihiin.
Hal midaan kuu sheegi. Horta weligii annaga ha aamin. Waxay ku dhahday number one waxaa waaye, waxaa le mataqaanaa, hadda ka hora waxaa dhacday naag oo 60 sano la qabay. 60 sano waaya yaa, 60 sano markii ninkeedii ay kala tageen after 60 sano kadib, markaas waxay dhahday, "Alla, ninkaa nin ma ahaan, saanuu ahaa, kan waa nin rag ma ahaan." Waa naagta 60 sano ninka agjiiftay ya.
Hay, 60 sano waa.
60 sano, imagine, ma fahantay? Marka gabar ku soo dhahday nin gym qaaday waxa ma ah, ha aaminin. Ma fahantay?
Ha, don't trust.
Laakiin nin bir qaaday weligaa ha ka shakin, because inta ilaa iyo mar walba neef u haya adduunka waxaa neefta waay mogtay, waxaan laga hadlaya mogtay.
Waa sax.
Gymka lagu sheegaya waa exercise, ma fahantay?
Waa sax.
Qofkan hadduu cabaalo arda dadka balooni dheelaan soo markin iyo kuwa gymka qaadaan isku mid aan, because neef ay hayaan badanaa. Marka waa been arrintaas. Ragga gymka qaado, maadaama ay ninka ay weysay wax macnaha wanaagiisa ma sheegaysaba. Hadda gabar haddaa kala tagtaan wanaaga, marka weliga annagaa ku kalsoonaan.
Waa gabagabayna, waa gabagabayna.
Waa isdifaacaan si xor iyo xalaala.
Sheekadan dhinac baan ka raray, su'aali baan ku badiyey. Waa tahay, ninka horta Jaaliya waa nin geeley ah oo balaaya ka dhacdo, friid ah oo yaa reer midowga isagoo kale waxay dhahaan cirku ka soo dhacay. Markaan ku hadlayna luuqadda reer North Easternka iyo meelahan iyo Ojaali aan ka hadlayna, waxaa waaye ninkan nin adag baa la dhahaa. Kana cirku ka soo dhacay way moogtahay. Waagi ugu dambeysay waxaa joogtay baadiyaha, alaabtii horta ritaankii shukaansigii waxaas dhan waa soo daawada, anoo kula socda moogtahay. Fan baa waxaa tahay, waxaan kuwa ahay moogtahay, faniskaa kamid ahay. Marka habeenkii shukaansiga horta ninka uga sheekee, ninka shukaansiga baadiyo waa soo wajah soo wata maaragta.
Eg, Ojalia, horta arrintan inaan isku fahmayna laga yaabaa, sababtoo ah
Ma waa isfahminaa, mar walba isfahminaa.
Mar kasta fahmaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay kaa dhaadhici weydo.
Way iga dhaadhacee.
Gabdhaha miyiga jooga marka lala sheekeysanayo waxaa la yidhaha horta maalin la isma arko.
Habeen.
Gabadha ariga raacdaa maalinkii, Maamada hooyadeeda ama la raacasa ama ilmo yaraa lagu darayaa waardiyeeyaha, il saari maysid.
Ninkan geela raaca.
Habeenkii markay dadku kala seexdaan oo xoolaha lasoo xareeyo oo reerku kala dheelmadaan baa gabadha usoo guureynaysaa, xaggaana soo fadhiisanaysaa, habeenkaasoo dhan waa soo dhuukinaysaa, marba meel reerku inay seexdeen toosh ifaya wuxuun sharqan baa dhegeysanaysaa.
Isku imaan.
Markay reerku kala seexdaan waa gabadha u imaanaysaa, madaxa kasoo fadhiisanaysaa dhanka midig. Nidaam baa jira, xataa hadday dabada inaad kasoo fadhiisatay lama rabo, saa usoo socotay, taas foul baa geli kartaa.
Run waa.
Madaxa ka fadhiisan.
Dhanka madaxa ka soo dhanka halista dhan walba.
Dhanka madaxa ka soo Dhanka haa, halis weeye. Ma kasoo fadhiisat, waa kicinaysaa, waxaa leedahay inaa yar wiilgayaankaaba ahay, waa kaasaa ina hebel hebel dhahaa, xaggaasaan deganahay, sidaana ahay, ina ii sheekaysaa rabaa, soo fadhiiso. Ixtiraam bilaa caleyk, ma faham?
Mahmaayada aad ilaaway waxaa kamid ah, dhageyso Jaariya.
Ragna
Mahmaayada lama ilaawaanka waxaa way taqaanaa: ragna waa socde, gabarna waa sugto, sirna waa Kulmiye.
Gabarna waa sugto.
Ahey, geel baan kaa bixinaya.
Waa dadkeedii waa
Waxaan teleefonka la iskula hadla lahaa, xabiibi, xabiibi, xabiibi.
Ma
Afaaraha.
U dhame, u dhame.
Dhegeyso.
Guriga ugu tegi dhe.
Okay, ma la sheekaysanaysaa? Waxa mid baa kuu imaanaya adigoo markaa sheekada meel fiican marsanaysaa baa mid kuu imaanaya, wiil kaloo asna guureynaya oo waqti soo lumiyey, gabadhu la soo fariisanaya, wuxuu leeyahay inaa ii sheekaysaa rabaa. Adigu waa inaad tanaasushaa. Adiga gabadha la sheekaysanayay waa inaad tanaasuli kartaa oo dhihi kartaa saaxa markaa gabadha la sheekayso oo ka tegi kartaa. Ma fahanta dee? Adiga lama raba jacayl iyo qof baa gabadh u xiran tahay iyo waa u suntaday Hebel baa la sheekaysta.
Waxaa lama rabo. Hebel baa la sheekaystaa.
Lama rabo waxaa.
Weligaa mid fiiri, weligaa hal mid labo kale ku darsanaya.
Horta ma fahantay?
Waa ku fahmay, fiiri. Weligaa laba xaba iska ilaali, ma fahantay?
Haye.
Weligaa naagta waa la shukaansadaa iyo waan ka qalayn, iska ilaali. Naagta marba hadday xarag ku xirneen, anytime adaa iska leh.
Calafka nasiibka.
Wara adkaataa.
Haddayba xarag ku xirneen, adaa iska leh.
Adkaataa.
Ma fahanti?
Haye.
Wax baa dhiiri, waa sii qoslaa, ma fahanti? Midda kale
Wax la baahin karo private.
Midda kale, adiga adaa waxaa ku weydiin lahaa, gabar reer baadiye iyo gabar reer magaala, midee guursan lahayd?
Oo.
Reemiyi.
Gabar reer Oo reer baadiye miya?
Aad u jeclaa reemiyiga. Haa.
Aa guursanay?
Haa, aad iyo Sabab?
Ani gabar reer baadiye ma guursan lahayn. May.
Sabab?
Sababta waxaa waaye, ilmahayga badanaa waxay la joogaan waa hooyada, soo maha?
Haa.
Waxaa rabaa hooyo wax baratay oo adduunka dunida dhan wuxuu noqotay technology, ma fahamtay?
Well educated.
Haye, ayadoo waxbay taqaaneen.
Naag reer baadiye waaye, cunto xitaa ay kuma kari kartay.
Waa taqaanaa.
Dhaqankii taqaan oo wax kastay.
War tan ma dhaqanka karin.
Magaalada dhaqankeeda taqaan.
Tana waxay taqaanaa miyiga dhaqan hayas.
Abu abu Dhaqan waa horu ahaaye, haddeeba salaada tukanayso waa caafi, dhaqan goormu ahaa?
Adiga may midaa jirta day horta day midaa jirta, dadka midaa iskaga darsan waxbarashada dadka ku khafiifeen.
May,
Horta midaa ku sheegaya isaga akhrisugan hadalka. Waxbarashada magaalada taala waxa wax loo bartaa oo sideeda horta wax loo bartaa qofkan inuu berri ka maalin mustaqbalkiisu halaabin Oo uu noolaado
Oo noolaado.
Saas waaye.
Oo uu ku shaqaysto, soo maaha? Reemi hooyada miyiga joogta waxay wax baraysaa ilmaheeda siduu berri ugu noolaan lahaa, sida ariga loo raaco, sida geela loo dheelmo, sida waxa waxaraha qoorta qoosha loo
Waxa miyiga taqaanaa?
Gabadha magaalada keentay lacala, soo maha? Nairobi aa keentay, waa guursatay, magaaladanaa keentay. Meelaha Kileleshwa, Kilimani, meelahaasaa dejisay, ama haddii kale meelaha Yurubta mise Maraykanka meelahaas isla aadeenba.
Gabadhan weligeed dab la shidaayo, taraq dhag la siinayo baratee, hadday guriga kugu gubtay ka war?
Maxaa magaalo kala soo doonaysa adiga?
Way baranaysaa. No, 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 no. Xamse, baasha soo dhawee.
Eh, saama.
Fiiri, anaa inin garnaqaaya mugtaa garcalay taqaan, anigu mikrofon haystaa, garcalay taqaan. Qofku horta wuxuu ku sharfan yahay meesha uu joogo, wax ku yaqaanaa.
Sax.
Anigu hadda anigu miyina waa garanaya, hadda magaalada waa garanaya.
Sax.
Gabadha haddii magaalada miyiga la isku magaalada la keeno, waxay baranaysaa dhaqankii magaalada, way baranaysaa. Soomaalidu waxa way reer guuraa, miyiga ka wada imaadeen. Haddii baadiyaha la geeyo, dadkii Xamar ka qaxay 1991 baadiyaha markay tageen, ariga hadda ay dadka ugu xoolo May, waqti dhex ha ahaate, laakiin waxaa samaysan kartaa, waxaa u samayn kartaa course, waxaa bari kartaa course.
Waa waqti dheer dee. Hadda qofkii intuu magaalada shaxda iyo wixii waa inaa shaxda fahansiisaa.
Ma waa fahansiinaya, waa Hadda baadiyaha
Ninkaan sahlan saan weydiiyey. Anaga waa hore waxay iga dhadhacsaneed, waa hore mar waxay iga dhadhacsaneed inuu gabar magaalo joogto way halaysan tahay, saan waa lama guursan karo, saan waa iga dhadhacsaneed. Mogtahay?
Cajaa'ibta qutra, cajaa'ibta qutra.
Naag baadiyaha laga guursado waxaa arkay marka gadaal dambe, marka hadda wixii dhan aan fiiriyey.
Waxaa ka bax.
Marka waxaas inay waxba ka jirnaa ogaaday.
Waxaa ka bax. Ninkan saddex maalmood.
Koley ani ahaan naag reer magaala guursanaa kuley. Reer magaala markaan kuleeyahay macnaha dee naag oo saama, laakiin adag gabar wax barata.
Laba wax, laba sifo aad gabar ku dooran lahayd soo qadina boobsi, ninkan mikrofon ku Noo sheeg.
Noo sheeg.
Waa soo gabagabeynaa.
Ha, Af u dhow.
Number one. Number one waa inay jeceshahay horta.
Kow.
Number one waa inay 100% ay jeceshahay, ma fahamtay?
Haya, 50 xataa maaha.
Ha.
99.
Number two na, number two waa inay diin leedahay ee asturan tahay. Intaas waa.
Very good.
Ah, waxaas waa aaminsan yahay isla
Haya,
Ya.
magaalada iska saxda.
Ah ah.
Adiga in adiga kuu roontaa soo hormarisa, diinta ma hormarisa.
Ma waa caadi, waa caadi.
Firi, firi, aniga ku sheegi diinta, firiya, adiga qof islaam aa tahay, soo ma?
Sax.
Naag gaal xitaa waa guursan kartaa. Midaa mala socotaa adi? Midaa ma ogtahay?
Ha, diiniin.
Miya?
Diiniyan naag gaal inaad guursan karta ma ogtahay adi?
Laakiin waa inaa muslimiinsaa, soo maha?
Horta iska daa muslim, iska daa diiniyan.
Diiniyan.
Ani maanta hadda gabadhan, laakiin nin gaal lama guursan karto.
Shuruudo badan oo loo maraya jiro oo ku Ha, diiniyan.
Laakiin ani gabar gaala waa guursan karaa.
Bas.
Hadhowna waa islaamin karaa.
Bas, u dhiib ninkan mikrofoonka, u dhiib. Haye, saddex, laba sifo aad gabar ku dooran lahayd soo qadin.
Aa ku dooran lahayd.
Su-aashan ha ku darina, laba sifood ma nin ku dooran lahayd, su-aalaha kuma jiro. Haye.
Haye.
Aan kale meesha Xamsa taagan.
Midda koowaad waa inay diin leedahay oo qof diinta ka dhisan, xishood badan, akhlaaq badan, wax kastoo wanaagsan diinta ku salaysan.
Gabar bilaa xishood maba jirtee.
Haa, diinta ku salaysan wax kastoo wanaagsan. Mid qodobka labaad soo haray waa inay ixtiraam badato, anay ixtiraam tahay.
Waa niman naftooda u roon kuwaani. Haye.
Hadda dee waa qodobka labaad, adiga waa inaa
Simple.
Adi qodobka labaad geliso ma an lamba one aan geliyaba. Ma fahamtay?
Haye, aad iyo
Marka waa intaas. Koleyba gabadha ma weydiinayno exaasheeda.
Ma waa la weydiin karaa, waa la weydiin karaa.
Okay, weydii ayadana maxaa
Waa la weydiin karaa.
Hay adi nin waxaa ku dooran lahayd laba siyaabood aa ninka ku dooran lahayd, noo sheeg.
Laba siyaabo.
Markii laga soo tago diinta iyo xishoodka iyo akhlaaqda, markii laga soo tago.
Nin geesi ah.
War nin xishood lagama rabe.
Maya.
Noo sheeg.
Waxaa maba gelaya anigu. Maxaa laba sifo soo maahayn?
Wallahi waa runtaa.
Nin wuxuu ka xishooday.
Laba sifo.
Point waa xishood.
Ilaa xishoodka naga qaad.
Nin wuxuu ka xishooda ma laha.
Ma ana warkaa soo gabagabeynaya, ana warkii ismaba saarnaba. Anigu ninka aan dooranayo wuxuu suu rabaa ha u ekaado, I don't care. Waxaan ku dooranayaa nin geesi ah oo birlab ah oo haddaan gadaashiisa istaaga isxamsiyo dadkan iyo haweysan karin inay xitaa ii fiirshaan. Ma fahanta?
War haddaan isdagaalno waa ducaa lagala soo bixi.
Teeda kale, bes, bes. Ha, may, taas anigu waa ka dhis, anigu waa ka dhisnaanaya waxaas.
Hay, sax.
Mid birayaal Mid birayaal qaadaan soo mid birayaal qaadaan keenina.
Adi nin geesi ah. Hay, nin geesi ah.
Midda labaad.
Midda labaad, nin wadani ah oo aan afka xoog la qashina ahayn, bulshada aan kala qaybin, aan dhaqan xumayn, maalin kasta calan reer aan tuurta ku
Yaa wadani een marka Ilaahay kugu dhaafiyey.
Wallahi point.